Dhammaan dadka halkan isugu yimi acyaamta ah ee kala duwan ee u horreeyo wasiirka wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha, Wasiir Cali, madaxda hay'adda Pharo Foundation, xildhibaanada baarlamaanka, saaxiibadayda golaha deegaanka, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee deegaankan aan isugu nimi, saaxiibkaygii hore, maayirkaygii hore, Ustaad Maxamed Muraad, dhammaan nin kastaba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo meeqaamkiisa oo munaasabaddan kaga soo qayb galay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya dhowr af baan ku hadlayaa maanta, maadaama mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadaba anigu aan ka marayo afkii gobolka iyo kii degmada iyo kii deegaankan oo ah deegaankii codkana laga siiyey na laga doortay. Alawal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, innagoo nabad iyo caafimaad qabna munaasabaddan isugu keeno muddo badan iyo wakhti dheerba la saadaalinayey. Marxigtada waxaan soo dhoweynaynaa dhaamkan deegaanka Qudhacgaab maanta laga dhagax dhigay ee wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha aynoo dhagax dhigtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Hay'adda ay iskaashanayaan iyo wasaaradda labadaba waa u mahad celinaynaa sidaa muqaalifada leh ee quruxda badan ay dadkan iyo deegaankan runtii faca ballaadhan ba ay ugu keeneen biyahan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta culayska ugu badani wuxuu saaran yahay laba qoluu saaran yahay. Waa dadka deegaankan ee martida loo yahay, ee shirkaddu martida u tahay, ee shaqaalaheedu martida u yahay, ee dhaamka fulinaysa ee qodaysa, ee hawshan baaxadda leh dhabarka ay u saaran tahay, iyo dadka aan sheegay deegaanka ayaa culayska badan ugu badan maanta saaran yahay. Laakiin mas-uuliyiinta kale waxay leeyihin maanta dabagal ayay leeyihin, hadday wasaarad tahay iyo hadday hay'ad tahay intuba. Marka waxaan leeyahay biyaha maanta halkan laynoogu qabanayo ee aynu cabbanee munaafacaadsanayso intaas oo bulsho oo la carrabaabay. Dee anigu nin deegaankan ku koray baan ahayo, si fiican baan dadkan u wada garanayaayo. Markii Xuseen Cismaan hadalkiisa ku furay taala buur baa joogta, abtiga Johor baa halkaa iga muuqday. Markaa beentii maaha, intaasoo tuulo oo ka sii shishaysiya qaar ku hareeraysanaba way joogaan. Markaa nin kastaba waxa u keenay maanta intaasoo masaafa iyo wakhtigiisa u soo geliya waxa weeye munaafacaadka iyo wanaagga iyo waxtarka biyahani leeyihin buu garanaya. Marka in la soo dhoweeyo xaq baa laynoogu leeyahay, in la ilaashado xaq baa laynoogu leeyahay, in cid kasta oo martida biyahaas markuu buuxsamo ee cabo ee hara noqdo ee uu bad u ekaado ayaa munaafacaadkiisa iyo waxtarkiisa la garanayaaye. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay caloosha wax badan iska weydiinayaan, talo muxuu noqon doonaa? Laakiin sidii hore loo soo arkay, shirkadda inooga markhaati kacday in waxtarkaa laga mahad celin doono maalinta aynu munaasabaddeeda isugu nimaadno ayaa aan ogahay. Biyahani kolba halkanay deegelayeen oo liqayay ama dad baa cabbayey, kuwii unbaa laynoo xafidaya. Dadka kolley deegaanka wax badan baa dhagaa loogu riday, seerayaal baa laga dhigayaa, beerayaal baa laga samaynayaa, wax allaale iyo waxaa wax ka jira ma jiraan. Biyahaas waxay noqonayaan biyo halkaa ku xarooda, dadka deegaanku munaafacaadsadaan qaybahooda kala duwan, hadday xoolo tahay, hadday dad tahay, haddii xayawaankaa Ilaahay dee uu ku uumee kala duwan quraanjadana ha ka yeelaa ay tahay. Ajarkaasina wuxuu u soconayaa cid kasta oo adduun gelisay iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay oo kelmadu tidhiba oo shaqaynaya. Iyagana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa haddaan ka gudbo, sidaa xildhibaan Khaalid sheegay, dee odayaashii lasoo doortay baanu nahay oo laba isku lamaan iyo laba labiyo labaanu. Saaxiibka Cabdiqanina wuu sheego, Burcana codku waa nagu cidhiidhiyey, halkana waa nagu cidhiyo, waa nin fac ballaadhan ee markaa hamoodada nin Duruqsi iyo galbeed iyo waddadaa dheer laga soo doortee, waa nin reer Balliweyn oo runtii naga badiya waddooyinka iyo deegaankaba oo in badan ka shaqaynayay oo qof qof deegaankan u garanaya. Marka isaguna waa saa sheegay, kuyuu ku jiraayo dee dhagax dhiganka ku xiga insha Allahu tacaala isagaanu gelbinayna haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu deegaamadiisa marti u noqonaynaa. Kelmaddan kaga baxayo ku soo gebagabeynaya waxa weeye, Ustaad Maxamed Muraad si wanaagsanoo waafiya buu idinla hadlay. Intii aan idin odhan lahaa buu idin yidhi. Annagoo intayadayba Dee maadaama siyaasadda nagu darteen oo wax noo keenana tidhaahdeen soconayno oo calankaa uu sheegay ee dawladdu leedahay ee xisbilxaakimka talada haya iyo intuba dee ay sidato ayaannu imanaynaa. Marka cidba oo wixii la gashadee abaalgudka iyo waxcelintaaba haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah waa laydinka sugaya, waana laydinka fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baanu wasaaradda, hay'adda Pharo Foundation, shirkadda qodaysa intaba ugu mahad celinaynaa. Dadka deegaanka iyo sida quruxda badan u soo dhoweyna aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa soo dhoweyntooda. Waxaan filayaa sidaa aad muuqaalkaa marka la daawado ee Faro ay tiimkeedii kale kula noqoto fiyugaa quruxda badan iyo caleemaha qoyana aad ku soo dhoweyseen hay'addiiyo wasaaraddaba inay wax badan oo kale idin jarayaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala.